بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Ramadaan ee barakaysnayd 1447, oo yowmu aljumuca ah, weliba saacaddiisii ugu dambeysay, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa khayr adduun iyo khayr aakhiro oo dhan in Ilaahay subxana wa tacala uu inoo jamciyo. Waa bil barakaysan oo waa shahru Ramadaan almubaarak, waa maalin barakaysan, waa yowm aljumuca, afdalu ama khayru yowmin طalcat calayhi shams min ayaami alusbuuc. Waa maalin dhacdo ama taariikhiya leh oo ah maalinkii Ilaahay subxana wa tacala u gargaaray rasuulkiisa alayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintiiba, yowm Alfurqaan Ilaahay subxana wa tacala uu ku magacaabay maalinkan taariikhda leh oo 17-kii bisha Ramadaan oo ay dhacday ghaswatu Badrin alkubraa. Axibatii fi illaah, waxaynu isxasuusinaynaa un ama hadalku wuxuu badnaan doonaa un tadkira iyo xasuusin. Qur'aankana Ilahay subxana wa tacala waxuu ku magacaabay inuu yahay tabsiratan wa dikra. Tabsira waa baris, wadikrana waa waano iyo xasuusin. Marka altabsiratu liljaahil waltadkiratu lilcaalim. Tabsiradu oo Qur'aanku cidda uu wax baraya waa cidda aan garanaynin, waxaa kaloo xasuus uu yahay cidda wax garanaysa inuu xasuusiyo. Axibatii fi illaah, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala oo ah barnaamijka aynu ku hayno mu'asasatu dikri la magac baxday lilqur'aani alkariim, kitaabka Qur'aanka ah sida uu ka dhawaajiyey walaalkay Sheekh Cumar jazahu allahu khayran, waxa weeyaan manhaju xayaah, waa manhaj nololeed. Noloshaadoo dhan baa la doonaya Qur'aankaasi inuu wax ka bedelo. Wuxuu wax ka bedelayaa caqiidadaadii, waa waxa ugu qiimo badan ee ugu sarreeya. Qur'aanku waxa uu ugu muhiimsan aad ka faa'idaysaa waa maxay? Waa inuu Ilahay subxana wa tacala uu ku baro, yucarifuka billah subxana wa tacala. Waxaa markaa wanaagsanaanaya caqiidadii Ilahay subxana wa tacala aad ka aaminsanayd. Qur'aanku waxa uu inoo saxayaa waxaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu ka aaminayno. Waxa uu ka warramayaa maraatibtii diintae waaweyneed. Ka maraatib diin waa imisa? Maraatibta diintu waa imisa? Ya ma afar waa mise waa shan? Ya saddex. Almartabat alula waa maxay? Alislaam. Walmartabat athaniya aliiman, walmartabat athalitha alixsaan. Kuluha fi kitaab illahi subxana wa tacala. Waa waxa ay waajibka tahay qofku inuu aamino, waa waxa ay waajibka tahay qofku inuu aamino. Idan Qur'aanku wuxuu inoo saxayaa caqiidadii, wuxuu inoo saxayaa manhajkii nolosha. Waxaad fahmaysaa waxyaalaha la yidhahdo as'ilat alwujuudi alkubraa, su'aalaha jiritaanka la isweydiiyo: xaggaan ka yimi, xaggaan tegayaa, maxaa lay abuuray, xaggaan hadda joogaa, yaa iska kayle, xaggaa ii dambaysa. Kullu hada wax ka jawaabay maxay? Alqur'an. Labada aayadoo ugu dambeya fi suurati Albaqara ayaa kullu hada jawaabteeda ay ku jirtaa. Lakin hada liman yacqil, waa qofkii fahmaya di. Ikhwani fi llah, alqur'aan manhaju xayaa, waa manhaj nololeed weeyaan. Wuxuu wax ka bedelaya marka laga imaado xagga caqiidadii, akhlaaqda iyo dhaqanka, habdhaqanka qofku uu u dhaqmayo iyo macaamilka qofku la macaamilayo basharka iyo bani aadamka ayaa Qur'anku wax ka bedelaya. Aayaadkii sheekhu akhriyayey, mathalan wasiyada iyo dardaaranka alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa ee Luqmaan uu siiyey inankiisi, bal hadda u fiirso dardaaranadaas inta qodob ay ka kooban yihiin. Wuxuu ugu horreysiiyey tawxiidkii Ilaahay subxana wa tacala keligii in la caabudo. Wuxuu ka digay shirkigii iyo gaalnimadii. Wuxuu ku xigsiiyey birigii waalidka. Qofka maanta odhanaya Qur'aan baan xifdisanahay, labadeydii waalidna u samafali maayo, ama waalidkii iyagoo habaaraya maalin walba uu ka soo baxayo oo waalidkii aan ka ducaysanaynin, qofkaasi ma ku camal falay Qur'aanki? Cod sare ku jawaaba. Dhaqankii Qur'aanka qofkaa ma laga helay? Qofka waxa weye labadiisi waalid ay habaarayaan ama caaqul waalideyn ah, Qur'aankiina xifdisan, ma laga helay qofka? Lagama helin. Qur'aanka akhrintiisu waa sahlanta, laakiin ku camalfalkiisu waa adagaya, soo maha? Xifdiya hadi alkalima. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu ardaa wuxuu yihi, kelmadda waa la xifdidaya, lama qori karo. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ardaa wuxuu yihi: ina qawmun sacuba calayna xifdu alqur'aani wasahula lana alcamalu bihi. Waxaanu nahay duul xifdiga Qur'aanku aw nagu adegaya, dad waaweyn baanu nahay buu ku leyay Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu ardaa, laakiin waxaa noo fudud Qur'aanka in lagu camal falo. Wasaya'tii qawmun Yashulu lahum xifdu alqur'aan wayascubu calayhim alcamal. Waxaa laakiin iman doona ummado xifdigu uu sahlan yahay. Carruur yar baa la odhanaya xifdiseen qira'at alcashar alkubra alsughra, ijaazooyin buu haysta, intaasoo ijaazo, intaasoo qira'a, tifl sagiir. Haddana waxa laga yaaba maxay? Ku camalfalkii Qur'aanka haddii maanta wax laga weydiiyo iyo ku dhaqankii Qur'aanka in aanay waxba jirin. Cabdullahi bn Mascuud radi Allah anhu wuxu uhi: waxaanu nahay dad xifdiga Qur'aanku ku adag yahay, lakin ku camalfalkiisu hee uu u fudud yahay. Waxaa iman doona dad xifdiga Qur'aanku u fudud yahay, laakiin ku camalfalkiisu uu ku adag yahay. Waa sidaa dee maanta aynu nahay weeyaan. Carruurteen maanta Qur'anka wada xifdsan yihiin, laakiin maanta la isku haysto war Qur'aanka lagu camal falo. Waxyaalaha keenaya ku camalfalka Qur'aanka maxaa kow ka ah? Dee fahamka Qur'aanka, soo ma? Qur'aanka qof aan fahmin miyuu ku camal fali karaa? Aan ku soo celiya su-aasha. Qof aan Qur'aanka tafsiirkiisa fahmin miyuu ku camal fali karaa? Ma ku camal fali karo. Qof aan garanaynin wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan waxay ka warramayso miyuu ku camal fali karaa? Maya, ma ku camal fali karo. Laakiin Qur'aanku waxa uu isugu jiraa qeyb iska fudud oo iska sahlan oo qofku uu garan karo iyo qeyb adag oo tafsiir iyo fahm u baahan. Mathalan, iminka maanta inay ka warramayso wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, labada waalid in loo samafalo, qof halkan fadhiyo jooga ayaan maanta garanayn? Waa la wada garanaya maanta, soo ma? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi waxay ka warramaysaa inay tahay labada waalid in loo samafalo. Yaa bunaya aqim الsalaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar, maxay ka warramaysaa ayaddaas? So waadix ma? Wasbir calaa maa asaabak, waa maxay macnaheedu? Sabr, soo maha? Idan Qur'aanku, baaraka Allahu fiikum, wuxuu u baahan yahay ku camal fal. Inta aynu garanayno inaynu ku camal falno, inta naga maqanna inaynu baranno. Walaalayaalow, Ilahay subxana wa tacala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inaynu ku mashquulsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo dikrigiisa iyo tilaawadii waxa weeyaan Qur'aanka. Ayib, inaynu ku mashquulsannahay hadihi nicma, waa wax Ilahay subxana wa tacala qofka ugu mahadnaqo. Dad fara badan baa jira oo ka qatan Qur'aanka. Maanta waxa weye Ilahay subxana wa tacala uu inagu nimciyey. Maanta waxaa jira afkaaro aad iyo aad iyo aad maanta u qaldan oo dalkeena maanta dhex maraya, oo islaamkii iyo caqiidadii iyo manhajkii saxnaa qofku waxa weeyaan ka leexinaya oo ka weecinaya. Dhalinyar yar yar oo da' yar yar oo dadkeennii ah oo maanta waxa weeyaan afkaarna maanta qaldan maanta aaminsan, ama maanta Ilaahay subxana wa tacaala caayaya, ama Ilahay subxana wa tacala ka shakisanba jiritaankiisa, ama ilxaad iyo waxyaala noocaas aaminsan iyo afkaarta kale ee guracan ayaa maanta dadkeenni maanta ka mid ah. Kullu haadaa cidda ay tahay inay badbaadiyaan waa iyo yaa u maqan? De waa innaga. Innaga la doonaya inaynu qaadno kitaabka Qur'anku aynu gaadhsiino. Yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa. Yaxyow, Nebi Yaxya buu Ilahay subxana wa tacala ula hadlayay. Khudi ilkitaaba hee biquwa, si kartiya awood ay ku jirto Qur'aanka u qaad. Kitaabka Ilahay subxana wa tacala uu waxyooday weeyaan. Kullunaa waxaynu u baahanay dhammaanteen yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa. Dadkeenna maanta keliya waxaa lagu badbaadin karaa waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhexdooda waxa weeyaan la fahansiiyo oo loo fasiro oo loo macneeyo, oo kitaabka Qur'aanka waxa weeyaan ay macnihiisa weeleeyaan oo ay fahmaan, ilaa marka dambe aynu gaadhno maxay? Markaynu macnihiisii fahno inaynu isku xukunno. Kullu haadana waa arrimo waajib ah oo Ilahay subxana wa tacala uu ina saaray. Ikhwaanii fi llah, kitaabka Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey ma aha in waxa weeyaan masaajidda lagu akhriyo. Hadalkayga si fiican loo dhegeysto. Kitaabka Qur'aanka Ilahay subxana wa tacala wuxuu u soo dejiyey ma aha in tartanada iyo musaabaqaadka keliya lagu galo. Kitaabka Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey keliya ma aha in la xifdiyo oo lagu luuqeeyo, lagu geeraaro oo codad macmacaan wax weeye lagu akhriyo keliya. Ilahay subxana wa tacala Qur'anka uma soo dejin. Wax ka weyn oo ka xeel dheer ayaa Ilahay subxana wa tacala kitabka Qur'anka u soo dejiyey, oo ah in nolosha uu wax ka bedelo, noloshaada inuu wax ka bedelo. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaan jiray nin qaaticu ariiqa. Ma la garanaya qaaticu ariiq? Qaaticu ariiq waa maxay, Cabdilxakiim? Waa maxay? Waa tuugga waddada istaaga, shufte, soo ma? Ya nin tuugu ahaan jiro waddada istaaga. Markaasaa habeen habeenada ka mid ah ayaa waxau maqlay hal aayad buu maqlay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Alam ya'ni, miyaanay u soo dhowaan, weli miyaan la helin, weli miyaanay iman, liladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaa, an takhshaca quluubuhum, qalbiyadoodu inay khushuucdo oo ay u khushuucdo maxay? Lidikri illah wamaa nazla min alxaqi, iyo xaqa Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey Qur'aanka. Halkaa aayad ayuu si fiican u maqlay. Aayaddii baa qalbigiisa ku dhacday, saamaynta yeelatay waxay noqotay in shuftanimadii intuu faraha uu ka qaado uu ku biiro ragga wucaada ah ee hadalkoodu waxa weeye saamaynta uu leeyahay, ee kutubta la inugu qoray taariikhdoodii iyo cilmigoodii iyo aqoontii iyo wixii ay gudbiyeen. Haddaba hal aayad baa nolosheeda wax ka bedeshay.
Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Dadka muminiinta miyaanay usoo dhawaan inay khushuucaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan yani qalbigoodu Ilahay subxana wa tacaala u khushuuco? Miyaanay waxa weeyaan usoo dhowaan dadkii muminiinta ahaa Qur'aanka wamaa nazla min alxaq iyo wamaa nazla min alxaq, Qur'aanka Ilahay uu soo dejiyey, in waxa weeyaan qalbigoodu u khushuuco oo qalbigii waxa weeyaan uu ku mashquulo jacaylka waxa weya Ilahay subxaana wa tacaala iyo hogaansadka amarka Ilahay subxana wa tacala uu hogaansamayo? Idan axibati alkiraam, waxaynu isku baraarujinaynaa kitaabka Qur'aanka ah wuu ka weyn yahay kitaabka Qur'aanku inuu noqdo keliya arrin un codka macaan waxa weeye codka lagu macaaneeyo, masaajidda waxa weye laga akhriyo, musaabaqaadka iyo tartanada waxa weye lagu galo. Laa ya sheekh, Qur'aanku waxaa wax ka weyn baa Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Kitaabu anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab barakaysan oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, si aayaadka Qur'aanka maxay ay ugu tadabburaan. Litadabbaruu aayaatihi buu akhriyay Abu Jacfar, si ay Qur'aanka aayaadkiisa ay ugu tadabburaan. Atadabbur waa maxay? Waa u fiirsiga. Tadabburka waa in Qur'aanku wax kaa bedelo adiga oo naftaadu si u yaro ma garanaysa ayay isku dhex yaacsan tahay. Qur'aanka markaad maqasho waa inaad ku xasisho, aad ku degto. Iyadoo naftaadu ay xumaan iyo macsi iyo shahwad xaaraana ay kugu sheekeynayso, waa in aayadda Qur'aanka aad maqasho oo dabeedna aayaddii Qur'aanka ay ku dejiso. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucsan. Hal ana wa anta minhum? Ma ka mid nahay inagu, anigii adigu? Bal dib haddaynu isugu noqonno, maskaxdaynu kaga shaqaysiino, ma soo gudagelaynaa aladiina hum fi salaatihim khaashicuun? Waladiina hum can illagwi mucriduun. Kuwa lagwiga maxay mucriduunta waxa weeye ka jeesanaya markay arkaan meel lagwiya, meel lagu hayo xumaan, meel lagu hayo qiila waqaala, meel lagu hayo hadal waxa weeyaan aan waxtar lahayn, kuwa ka jeesanaya. Ayib, iminka qofka aayadda maqla waladiina hum can illagwi mucriduun, miyuu fadhiisanaya meel waxa weye qof lagu xamanayo? Ka jawaaba, meel qof lagu xamanayo miyuu fadhiisanaya? Waayo Ilahay baa yidhi waladiina hum can illagwi mucriduun. Meel waxa weeya macsi lagu wado, meel laandhuu lagu ciyaarayo, miyuu fadhiisanaya qofkaas? Ya meel laandhuu lagu ciyaarayo miyay fadhiisanayaan dadka noocaas? Ila waayo Ilahay baa yidhi maxay? Waladiina hum can illagwi mucriduun. Waladiina hum lizakaati faaciluun. Waa zakadii, waa waxa weeyaan qofkii haddii aanu wax saka gooye aanu haysanna muxuu bixinaya? Sadaqaadkii dadka masaakiinta buu u naxariisanaya. Xaafiduun waa kuwa ilaashanaya maxaa la maxay? Farjiyadooda kuwa ilaashanaya ee dhowranaya. Saaxibulqur'aankii muxuu xifdisan yahay aayadda maxay? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Farjiga waxa lagu ilaalinaya ama lagu dhowraya maxaa uga horeeya? Araggaagu maxay aada laabato. Suuqa markaad marayso ka warran haddaad meelaha marba isha la sii raacdo, marba kii ku dhaafo aad saa u sii yara egto, inantii waxa weeyaan halkaa maraysa ku dhaaftaba aad dib u sii eegeyso, ka warran maku camal fashay aayadda waladiina hum lifuruujihim xaafiduun? Ilahay muxuu ku baneeyey? Ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Ilahay muxuu ku baneeyey? Shahwadaada waxaad ku gudan kartaa labadaa waddo oo keliya. Faman ibtagaa waraa'a dalika, labadaa waxaan ahayn qofka shahwadiisa doono inuu ku guto, faulaa'ika hum alcaaduun, waa daalimiin ba Ilahay subxana wa tacala. Qofkaas waa qof daalima oo naftiisii dulmiyey oo macsi ku dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi waxa weeyaan ka galay ayuu noqonaya. Lakiin maxaa furan waddada? Maxay? Towbadda. Sida awgeed maadaama araggu aad uu baxsado, araggu aad buu baxsadaa, ishu waa miskiin soo maa? Ya nabigu alayh salatu wasalaam wuxu uhi laka aluula walaysat laka athaniya. Xabadda hore adaa iska leh. Marka qaarkood adoo waddada iska maraya ishaadu waxbay ku dhacaysaa. Xabaddaa hore sharcigu waa kaa cafiyey, xabadda labaad laakiin adigu ma lihid. Shaydaankii markaa isna wuxuu ka shaqaysanaya xabaddii labaad. Xabaddii hore marka hadduu sharcigu ku yidhi waa cafis oo ishaadu markay ku dhacday adigu aanad u jeedin, xabaddii labaad oo shaydaan ku dhaa miyaad si yar eegtid qofkani waa ruux muxuu ahaa, abal si yara eegun. Xabaddaa labaad shaydaanku in badan buu dadka ku ridaa. Waliajli hada Ilahay subxana wa tacala markuu ka warramay qadulbasarka wuxuu Ilahay ku gebagabeeyey watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun. Mu'miniinay dhammaantiin Ilahay u toobad keena. Oo markii lasoo sheegay qul lilmu'miniina yagudu min absaarihim iyo waqul lilmu'minaati yaguduna min absaarihin, aragga in la ceshto la laabto, waxaa Ilahay kusoo gebagabeeyey towbadda. Waayo waxaa dhacda in badan in araggu uu lumo, araggu qaldamo. Sidaa awgeed waxaan u baahanay tawba nasuux. Bisha Ramadaan aynu ku jirnaa waa bil aad iyo aad u khayr badan. Waxyaalaha lagaga faa'idaysto waxaa ka mid a, walaalayaalow, towbad, towbad wanaagsan, towbad nasuux ah, towbad khaalis ah, nasuux barax tiran Oo Ilahay subxana wa tacala u barxtiran towbad qofku go'aansanayo dembiga inaanu dembigu noqon, oo Ilahay subxana wa tacala qofka uu isjeclaysiinayo oo camalka saalixa qofku u badsanayo. Waa furaska, walaalayaal, aynu u baahnay inaynu ka faa'idaysano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kusoo gabagabaynaya, axibatii fi llah, Qur'aanka aynu fahanno oo aynu ku dhaqanno. Qur'aanka aynu fahanno, aynu ku dhaqanno. Su-aal baan idin weydiinaya. Laba arday ayaa nin wuxuu xifdsan yahay 30-ka Qur'aanka buu xifdsan yahay, ninka kale laakiin wuxuu xifdsan yahay 10 jis. Laakiin xagga ku camalfalka Qur'aanka, ka 10-ka jis xifdisan, 10-kaa jis wuxuu isku dayaa inuu ku camal falo. Isagoo dembigii ku fekeraya buu soo xasuustaa aayad. Isagoo macsi isla samee ama asxaabtiisu ay isleeyihin wax weeyaan macsidaa geliya ayuu soo xasuustaa aayad. Qof baa la soo qaadaa, markaasaa la cabaar aynu yaro xamano. Marka magaciisa cabaar oo lagu yaro qosqoslo ayuu xasuustaa maxay? Ilahay inuu yidhi: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa", war isxamanina, warxantu waa xaaraan. "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta?" War midkiin miyuu jecel yahay in hilibka walaalkii uu cuno oo meyda? Aayadda markuu soo xasuusta buu ka istaaga. Kaas waa asxaab saaxib alcashara, 10 jis buu xifdsan yahay. Nin kale 30-ka jis dhakadu ka haya, waa xifdsan yahay. Hal fadhi ayuu kaga baxaa 30-ka jisba. Laakiin lacaab ya lacaab weeye, hawl badan, ishiisu muxaramaadka iska daawataa, wuxuu doonuu iska sameeyaa. Waalidkii markuu doono waxbaa ma garanaysaa, hooyo soo fadhiiso, aaba soo fadhiiso, ma jirto, meelahaasu ka soo warwareegaa. Labada keebaa u dhow Ilahay subxana wa tacala? Ma ka 30-ka jis xifdisan laakiin hawlihiisu ay yaro ma garanaysa, mise ka 10-ka jis xifdisan laakiin Ilaahay subxaana wa tacala 10-ka jis ku adeecay? Keebaa Ilahay u dhow? Ma ka hore mise ka dambe? Ma ka 10-ka mise ka 30-ka? Si fiican umaan maqal. Ma ka 10-ka mise ka 30-ka? Ka 10-ka. Ka 10-ku markaa muxuu ku fiicnaaday? Alcamal. Idan axibati alkiram, waxa la isku dhaafay waa camalka. Maaha cod macaan sheekh maanta ona isu kay jidjido, cod macaan Qur'aankaad ku akhriso, hadhowna harkeer hee markaad hadhow halkii qabatana waxaa doonta aad samayso, guriga markaad gashana waxa doonta aad samayso, markaad halkan joogtana ma sha Allah tabaaraka Allah, codkaaga maxay shimbiruhu istaagayo sheekh. Taasi Qur'aanka kii loo soo dejiyey maaha. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacala, kuwii Qur'aanka loo soo dejiyey maxay akhriyayaan? Xaqa tilaawatih. Waxay la macno tahay xaqa tuqaatihi, yacni akhrintii Qur'aanku xaqa u lahaa ee dhabka u lahaa. Akhrintaas waa noocee? Waa ku camalfalka Qur'aanka weeyaan. Sidaa awgeed dadkii salafka ahaa, asalaf asaalix ridwaan ullahi caza wajal calayhim, xifdigu wuxuu ka qaadan jiray waqti badan. Iminka hal su'aal baan idin weydiinaya: xifdiga suuradda Albaqara intay u baahan tahay? Imise cishay u baahan tahay ama imise waxay u baahan tahay bilood? Ha, adaan ku weydiiyey. Ha, ayo, adiga garanka madow, garanka madow. Suurat Lbaqara xifdigeedu imise u baahan yahi? Imise u baahan yahi? Maxay kula tahay? Yani 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad, bil, 2 usbuuc, dadaalkiisa ku xidhanta. Adigoo kale hadda maalan, ma sha Allah alayk, allahuma baarik, adigoo kale hadda maxay kaa qaadan lahayd? Waan ku garanaya, ma sha Allah. Maxay kaa qaadan lahayd? Imisa? 3 bilood. Jamiil. Akhuuna fi llah 3 bilood bay ka qaadatay. Cumar ibn Khadaab radi allahu anhu arda intay ka qaadatay? Ma garanaysaan? Ya